Alkhaamisu ka shanaad, an yaakula waa inuu wax cuno, aw yashraba ama cabo, qaliilan wax yar, camdan oo uu u kasay. Fain kaana sahwan hadduu sahwi yahay, aw jahlan ama cilmi darro yahay, wa cudira oo markaa loo cudurdaarayo, jaahilnimadiisa loogu cudurdaarayo, lam tabtul ku buri mayso bilqaliili cuniddii iyo cabiddii yarayd, wa batalad way ku buri bilkaiiri kii badnaa. Cuntadii iyo cabbitaankii salaadda iyadana looma ogola, haba yaraato ama ha badnaato. Haddii uu ogaan qofku wax u liqo ama wax u cabada u cabo, kabashaba ha noqote ee salaaddii way buraysaa mar hadduu camdi yahay. Kol hadduu camdi yahay wax liqo aan candhuuftiisa ahayn, salaaddii way ka buraysaa. Uu soo afuray, xoogaa saabuuse iyo baa ku harhsanaa, deetana uu isdareemay, wuu iska liqay, waa burtay salaadaasi. Haddii markaa isagoo candhuuftii liqis lahoo aan waxba dareensanayn un ay wax raacaan aanu ogeyn, oo markuu hunguriga marayun uu dareemo celin kari waayo, salaadda taasi kaga buri mayso. Mar haddaanu celin karaynin salaadda ka burin mayso. Laakiin wixii uu tufi karayey ama uu celin karayey waxaa ku waajiba inaanu liqin. Haddii markaa waxaa hunguriga maray uu yar yahay, sahwigii iyo camdigii waynu kala qaadayo, camdigii unbaa salaadda burin. Amaa hadduu badan yahay, oo dee iskaba qadeeyeyba ama uu koob ballaacay oo iska cabbay, kaasi isaga waxa weeye haddii uu sahwi yahay ama maaragtay waxa weeye jaahilnimo ay tahay ka tahay, jaahilnimo ay ka tahay, iyo haddii uu u kasay waa isku miduun. Kii u kasay mar hadduu wuxuu wax badan yahay, kii u kasay iyo kii jaahilka ahaa iyo sidoo kale kii caamidka ahaa waa isku mid, oo intaba salaaddu way ka buraysaa mar hadduu wuxuu batay. Haddii laakiin uu wax yar yahay, kii caamidka ahaa way ka buri, kii saahiga ahaa ee is-ilaaway ka buri mayso, kii jaahilka ahaa ee cilmi darro ay ka ahaydna waynu kala qaadioo cudurdaar ma leeyahay. Jaahilnimadu mar walba qofka uma cudurdaarto, uma shafaaco qaada e jaahilnimadiisaasi mid cudurdaar lama tahay baa la eegi, mise waa mid gaboodfal iyo aabbayeelid la'aan ku timid. Haddii gaboodfal iyo isagoon dan ka lahayn waxa salaadda burinaya inuu barto ay ku timaado, way ka burinaysaa salaaddii. Haddii se aan qofkani de meel culama joogtaba aanu joogin oo baadiye fog uu ku nool yahay oo cid wax barta aanu haysan, ama uu hadda uun soo islaamay oo salaaddiina ay qabatay, waa loo cudurdaarayaayo markaa cabbitaankii yaraa iyo cuniddii yarayd ee jaahilnimada uu markaa ula yimid salaaddii ka burin mayso. Alkhaamisu buu yihi ka shanaad, an yaakula waa inuu wax cuno, aw yashraba ama cabo, qaliilan wax yar oo camdan laakiin uu ula kasay. Fain kaana sahwan hadday sahwi ay ka tahay, aw jahlan ama cilmi la'aan ka tahay, wa cudira jaahilnimadiisana loogu cudurdaarayo oo uu yahay qof aan isagu gaboodfal samaynin, lam tabtul bilqaliili wixii yaraa ku buri mayso. Wa batalat bilkaiiri ay fii kulli xaalin, wixii badnaa isaga salaadu way ku buri, ama camdi ha noqdo ama sahwi ha noqdo ama jahli ha noqde. Aw jahlan wacudira lam tabtul bilqaliili wa batalat bilkaiir. Nushadeedu way soo laba jeer celinaysa. Asaadisu ka lixaad, ficlu shayin wax in la sameeyo min muftiraati asaa'imi, wixii ninka sooman afurin jiray ah, hayri alakli washurbi, marka laga yimaado cunid iyo cabid. Cunid iyo cabidii xukunkoodii waynu soo sheegnay, iyaga salaadda miyay burinayaan mise ma burinayaan? Waxyaalihii kale soonka burin jirayna salaadana way jabiyaan. Wax kastoo soonka jabiyaa salaadana wuu jabiyaa, sidaa ula soco. Wax kasta oo la yidhahdo soonku kaa jabinayaa salaadana wuu kaa jabinaya, laakiin wax kastoo salaada jabiyaa soonka wuu jabiyaa ma odhanayno. Waxyaalo badanoo salaadda uun jabiyoon soonka jabin baa jira, laakiin waxa la yaalo waxa soonka jabiyaa say u dhan yihiin iyaguna salaadda way jabiyaanoo salaaddu waxa la yidhi way ka jilicsan tahay soonka, soonkaa ka adkaysan og.
Waxyaalo soonku u adkaysto, hadduu qofku intuu isilaawo qadeeyu qadada ka dhargo, soonkiisii maxaynu odhanaynaa? Wuu u jiraa oo kama burayo maadaama uu isilowsanaa. Laakiin waa adiga arkayay salaadda oo haddii uu si fiican wax u cuno ama uu wax u cabo isagoo salaadda ku jira, salaaddii way buraysaa. Haddaba waxyaalihii kale soonka jebinayna waa saas oo kale, xaakadii oo kale. Hadduu qofkii xaakadii soo gooyo oo marka afka ay ku soo dhacdo, dee inuu celiyo looma ogolo, soonkii way ka jebinaysaa. Salaadiina waa la mid. Adigoo salaaddii ku jira haddaad qufacdo oo xaaka kaa soo boodo, meeshii aad ku ridi karto jeebkana Allaha ka yeele, waa inaad iskaga rido. Laakiin waan liqayaa, salaaddii bay kaa burinaysaa, iska ilaali. Ficlu shayin, wax in la sameeyo oo min muftiraati saa'imi, waxyaalihii saa'imka afurin jiray ah, qofka sooman wixii afurin jiray wax ka mid a inuu qofku sameeyo ayaa iyana ka jebinaya salaadii, hayr alakli washurbi, marka laga yimaado akligii, cuniddii iyo cabitaankii aan hore usoo.